48-kii saacadood ayna soo dhaafay waxay bulshadu aadka u hadal haysay xadhigga Idris Ilig ku magac dheer Sayidka Barakaysan. Jilaagan da'da yar oo sannadihii ugu dambeeyey aad caan uga noqday baraha bulshada ayaa lagu bartay soo bandhigga muuqaalo iyo majaajilooyin kala duwan oo ka warramaya arrimaha bulshada. Waxaanu riwaayado iyo filimo kooban oo uu la wadaagay bulshada uu ku soo bandhigay isagoo ka matalaya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, dhallinyarada iyo jiilasha cusub ee wakhtigana soo kacaya. Waxaana Idris Ilig oo ku magac dheer Sayidka Barakaysan, sidaanu xogaha ku helay, ay ciidamada boolisku kala baxeen gurigooda habeennimadii Jimcuhu soo gelayay, saacaddu markii ahayd 1-dii habeennimo. Xadhigga wiilkan da'da yar ayaa ka dambeeyey kadib markii uu soo saaray riwaayad ka hadlaysa arrimo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwani qaarba si u fasirteen. Waxaana si aada uga hadlay oo uga falceliyey xadhiggiisa bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay maanta isaguna xadhigga dhallinyaradan uu horkacayo Sayidka Barakaysan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddiisa loo soo celiyo, islamarkaana dhallinyarta leh hal abuurka iyo wacyigelinta aan loogu jawaabin xadhig, balse la kobciyo garaadkooda, islamarkaana bulshada looga faa'iideeyo aragtida caafimaadka qabta ee ay gudbinayaan.
Waan halkana maanta ka cambaaraynayaa xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelisay dowladaan waxba qaban ee matelayeen. Waxa weeye, haddii aynu waxyaalaha aynu iibina, waxaa ka mida adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska. In haddaa la doonaya qaar la xidho, waxaa fiican la xidho kuwa qabyaaladda ku hadlaya ee salaadiinta sheeganaya ee ina hadheeyey, ee meeshii dowladnimo ka saaray, ee ka saaray asxaab ka saaray, ee inaga dhigay qabaa'il tartamaya oo isku qaylinaya oo isku in kuwa la xidhaabaheed. Laakiin inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo riwaayad yaro qosla sameeyey marka lagaa waa la xidhay, dee waa xorito qowlkiiba meel ka dhacayna, dastuurkeenu wuu ka soo horjeedaa. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in dheeryarta la soo daayo, xadhig aan loo aaba yeelaynaa in la joojiyaan leenahay madaxweyne. Annaga waxaana nagu canaantaa Somaliland ma leh macaarid xoog leh ayaa lagu caaya. Waxayna u sameeyaan baa la bugaan akhriyay, waxay u sameeyaan nabadgelyada ilaaliyaanoo hostage bay u yihiin nabadgelya ay dhaha bugi markaan la soo saaro Somaliland ka sheekeynaya. Dee hadduu madaxweyne nala garan waayo in nabadda la ilaaliyo, wanaagga Soomaaliya la ilaaliyo, dee wixii markaa waxa weeye carruurta maanta halkaa taagan ayaan tacabkoodii khasaarinayna. Waxaan ka xusanaya madaxweynaha ha joojiyo dowladdiisani xadhigan aan loo aaba yeelin ee ciddii juuq tiraaba la xidhayo. Dee wax Somaliland usoo dagaalantay maaha, wax dastuurkeena qoraya maaha. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, dalkan waa la wada leeyahay, talada maanta adaa lagu doortay, laakiin maaha dalku bakhaar ada leedahay maaha, sida yooshe ka yeelisid maaha. Ha iska daadin baan leeyahay madaxweynuhu, sharafta ee lagu saaray ee laguu doortay ha iska saarin. Haddaad sharaftaada iyo karaamada xafiiska ilaalin weydid, dee inta iyo kale ilaalinaya adigii meesha fadhiya lagu ixtiraamay, haddaad u qaadatid ina waxaan aad leedahay tahay, wax soconaya maaha. Runtan kuu sheegaya, absolute aanay soconin. Waxaan ku leeyahay dulqaad yeelo, dastuurka ilaali, dastuurka ilaali. Haddaan ummaddu sharci ku kala socon weydo, waxay ku kala soconaysaa ma jiro. Sida qabaa'ilkaa isku dee maanta Burco ka hadlayey ee sheekh ka hadlayey, qabaa'il ku hadlayey, haddaad adna saa u hadashid, dee waxaynu waa tacab khasaare, carruurteenu lu goynaynaa, waqtiaan iska luminaynaa. Waxa muuqata inaan waxba aynu ka wadi karin mar haddaynu sharci ilaalinayn. Kuwaasaa wax weyn la xidhaa wayo kuwa qabiil ku hadlaya ee hadheeyey nidaamkeenii dowladnimo hadheeyey ee reeraha ka hadlaya, kuwaasa wax in la xidhaa wata ee incitementka sameynaya af qabiil ku hadlaya.
Maxaa laga helay buu ku yidhi?
Sonkor iyo waxa laga helay milix iyo gaas.
Iyo Gurgur iyo dhuxul muu sheegay?
Bis. May, kuma jiraan.
Isgaran adeegii oo dhan buu sheegay, gaas iyo milix iyo sonkor maanu sheegin, Cabdow. Dukaan baan noqday, wallaahi booshari baan noqday, waa kaadina iga qaado daqiiqii baan hore.
Kaadina waa laga qaadaya hore kaxeeyo oo halkaa farmasiga alaabta caagada kaado halkaa ka xoonka geeya.
Ay ay, inamar inamar inamar.
Ka bidhman baa guriga yaalla kaa mid qajaano.
Xaaji Dicin iyo islaantiisu waa kuwa mar walba dagaalama oo aan marnaba heshiis noqonin.
Ay ay.
Hee.
Waa maxay malqabadan wada cirada dalkan dhigta albaabka hortiisa?
Ku dhac, ku dhac, kuu maydhaya.
Waxaad aad u maydhaysaa leedahay oo ku maydhay?
Kuu maydhaya, ku dhac.
Maalin iyo habeen taydh bay igu maydhaa, waan googo'yo jaafeel.
Taydhi.
Maalintii dhaweyd ba jaafeel baad igu maydhoor.
Taydh baan kuugu meedhayaa kale.
Ma wallahi baana ku dhacay.
Ku dhac taydhaysi.
Geeriyo bay saa u taagan tahay, taydhna way igu maydhaysaa habeen iyo maalin. War yaali alle ka yahay.
Taydhaysi, taydhaysi.
Maxay say?
Ku dhac, ku dhac.
Igu raagada tolay cabda cabda Tolay.
Sariga ku dhac. Taydhaysi, taydhaysi.
Waar iga qaba caliyadani qaawinaysa.
Taydhaysi, taydhaysi. Waa meedhayaa ku dhac.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naftu iga jartay, iga saar. Taydh bay igu maydhaysaa habeen iyo maalin, taydh igu maydhaysaa. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Ii waran abti waran.
Daadu inaabti kuleeya ka waran waan fiican, maxaad?
Nabadeen arrimihii Xuutiyiintu halkay marayaan baa layidhi.
Xuutiyiintuna maxay ahaayeen? Maba garanay.
Maanad maqal arrinkan dawladdu soo dejisee dambe qaraarkaa la yidhi isagun baa shaqaynaya.
Markaa muxuu ahaa bal arrinkii?
Hablaha dhallinyartaa waxa guursanaya la yidhi inama 70 jir, oday 70 jir wax kayrma guursanaya, bal qaraar dawliya wey xukuumaddaa sheegtay.
Kale adaa samaysan filaya ujeedada u dhax.
Jaraa'idaan akhriyina magacaaga horta ii sheeg intaynaan wax kala gudagelin.
Magacaygu waa Masmasuul Ubax.
Masmasuul Ubaxa? Ubax waan gartay, masmasuulku muxuu ahaa markaa?
Waxa weeyaan weli single baan ahay, uma guursan.
Afkan dambaan u malaynayaa.
Adiguna magacaaga ii sheegtay.
Aniga Masmasuul Xaaji Dicin weeyaan.
Ma da'danaad masmasuul ku sheeganaysaa?
Haa, weli maan guursanin. Wax horta awlaadoon dhalay laada ma ayaan gawdhi. Wax u badiyo wax iminkaan hadal hayaan sidii aad dhashaan haddii Alla ka qadaro aniga adiga.
Da'daas markay tahdo xumaan dhalay iminkaan naaska laga guri, annaguna maxaanu sheeganaa bal?
Ubadkana waynu masmasuuleynaynaa gawdhi, wax awlaadoon gawdhi.
Maxay awowguna soo
Yaa awowde. Waa maxay dee ka sheekeynaysaa hooyada waxaan? Islaanta yaa qaba dee, maadaa qaba islaanta? Ismailowna ubaxee.
Dhanka kale, Xaaji Dicin wuxuu aad ugu kacsan yahay madaxweynaha dalka, kaasoo waqti hore aad loo soo doortay, balse hadda dadweynaha intooda ugu faraha badan leh ay naqdiyaan. Cashuurta way qaataan, waxqabad ma jiro, qorshe waxqabadna ma jiro, qorshe ka sii daraya mooye.
Wareedhe dee waa tanoo xilka 4 sanaan haya, madaxweynihiina waan hay, idinkuna golahaygii wasiirradaa tihiin, soo maydaan garan? Haddii bidamkeeda leeyahay warada waa wasiirka waxbarashada tahay guuley, maxaad u dhigtaa carruurta?
Aynimeeyo madaxa jaro Kenyaati.
Wax ubadkaagu maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga u diray, Turkiga u diray, nadiifta kuwa saalanka meelaa dhalay.
Oo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay. Wareedhe waxaan ku idhi, Xaaji Aadan, adigu wasiirka ganacsigaad ahay, afartii saneen xilkaa hayey, iminkana waxaa iska lagugu celiyey. Afartaan xilkaa hayey, iminka wadankii baaba oo maciishadii waynu qaaliyeen.
War iska aamus nimca dumarkii marka dhulka dilaalayo, dilaalkii dhulka isaa kala jaraya.
Waa run, war xaaladu waa baaba. Maxay cunaan dadku iminka?
Maxay cunaan dee qurdaad yar yax cunaan, xalaasuud yar yax bay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Dee bes markaa balweyne eeg waxay cunaan waa
Ku qaaliya waxay cunaan eeg oo war sugan badalkaad iiga keeni doontaa. Soo adiga labadii bilood baan maanta dhulka siisay halkeedii kuma yaalaan.
Way yaalaan.
Sax. Waa leedahay Sheekh Ibraahim, yaa adigu wasiirka diinta iyo qaabteeda maxaa waxaan ku xidhay sharqankan iyo cabaayadaha?
Iyo ma garanayo noocyadaas way dowladdu dusha iga saartay aniga.
Hinood waa lagu karbaash, waa lagu heeriyey.
Hayo seeraftayda yareedna way wareegtaayo, labada isla sheekaysanaya waa la boodnaa anagu.
Sax.
Madowyadaa taagan.
Bishii cadceedda ka hor misee kii qaldamaan?
Way see kaa qaldamaan, cadceedda iyo bishii way see kaa qaldamaan labaduba.
Waa run, waa run. Shawiyada ka waran iyaga?
Shawiyoba laba qabto waanu kansalnay gebigooda.
Laakiin haddana wasiirada kale ka daba fasaxa.
Qaar unbaa daba fasaxa waxay.
Waa sirci dowladeeni. Waa saas haddana dadka igu celinaya, waan sugaya shanta sano dambe sugaya. Waa adana kabahaaga ma maasba?
Waa maas ah.
Shanta sano dambe haddana qabsata gaajaa loo dhiman doonaa, hay kabahaaga waa la cuni doonaa.
Waa ilaashan.
Wallaahi.
Iminka waa la ilaalinaya maaska.
Wallahi saasaynu ku wadaynaa. Idinkuna shaqooyinka saasaad qabsanaa alla ka qadarayo. Fi amaan illaah, fi amaan illaah. Nin walba shaqadaadii qabso, halkaaga hawsha ka wad.
Marxaba.
Adna aynimada dadka barin oo adna ku qaaliya waree maciishada. Ibraahim, adigu masaajidka iga ducee jimciya khamiis. Masaasaad u xidhnaan mise waad heriyeysanaan ilaa dadku kala garanayaan diintu bandharba mise waa caqiido.
Keliya baan kaaga ducayn.
Wakaa iyo carruurtayda. Saasaynu isku ognahay.
2 sano ka hor Xaaji Dicin wuxuu ahaa faqiir magaalada ku dhex iibiya beed, balse wuxuu la kulmay dhibaato aad u weyn.
Ee bal iska waran.
Nabada kow.
Beedkan maad iibinaysaa?
Saddex xabo ayuu soo hadhay masaaka.
Ay waxaan yaryar ama isagaa dhalanaya.
Ma inantiina dhashay iska dhawaare baalku. Waxaan waa maxay wataa?
Imisa siinaysaa lacagta siinaysaa?
Xabadda waa 2000 weeyaan.
Yaa.
2000 oo shilin xabad.
Bal wuxuu noogu sheekeynaya daawo. Magaalada lagama siiya halkaad leedahay 2000 baa la
siiya 2000.
Adeer waa 2000 baan magaalada waa ila mid adeer. Adeertaasaan la fadhiyaa.
Nagu socday aakhir 1500 laga sii.
1500 laga sii.
Iska dira waa aftaxeelka iska dira.
Yus batay u dir balaa inoo soo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Danyartaa lagu tumanaya. Laakiin waxba ii diri maayo malaha.
Ku diraa sida.
Kuu dira, kuu dira.
Nama dhintay qaaday lama liita taxdaba waxaan waa maxaa wareeg.
Meynankii walaal, waxaad noo keentaa laba kafajinaa. Waa imisa?
$2.
Waa $2. Waa tahay, hadda waxaan kuu diraynaa $4, 2 doolarna bakshiish ahaan u qaado. Noo soo yara gacan fudud.
Ku iibsadaa ku dilaya.
Hayay, dhaqso.
Aniga waxaan ku uri baryahana YouTube-ki niyow viewski way iga dhawnee. 5000 baan hayaa, miskiin yar baan vlog kaga qabsanayaaye. Aduu intaad qabato maad aragtay iga duubo. Koley isdadayaaye madaxiisa yariya wuxuuna igu qabo. Haa, 5000 baan hayaaye. Nori waad arkaysaa nimanka miskiinkii lacag dhan baanu siinay, waa dakhli dhan, sadaqada lama sheeg sheegee madaxa. Haa, waa dakhli dhan, caadi ugu qabo. Waa dakhli dhan baan siinay, waa lacagta sadaqada lama sheeg sheego. Waxaan ka rajaynaa inoo duceeyo, ducadana waa xaggiisa.
Maxaa ku dhacay?
Beedkiini ma arkaysaa wariyey? Wadar saaqgoodee maanta wariyay waa ka beedka halkaa yaa. Wallaahi midaan dulli weeyaan wariyey. Dadku waa ma garanayaan dantooda adeer. Qofka aan waxba haysan baa lacag la siinaya loogu daraya wariyey. Beed baa la kala hoos baa laga dhigaya wariyey. Nin aan u baahnayna lacag baa la siinaya loogu daraya wariyey. Meel kastaba tagtana waxaana way ka taagan tahay wariyey. Dowladda iyo xukuumadda hadday tahay iyo shicibka hadday tahay, intu waa dulli wariyey. Siyaaro haddaad tagto istiraado culimada iyo dadkaa dhex gal, masaakiintii albaabka sigaarada taagan baa dadka baabuurta ka soo degay wax la siinaya wariyey. Cabda masaakiinta albaabka taagan iska taga laleeyahay wariyey. Gabdha cadda way dhegeysantahay wariyey. Intaasuu madaxweynuhu ayaa wariyay, dumarkii baa dhulka dilaalayo shil hayn baahida dhulka ka jirta wariyey. Beedkaan la wareegay maalin halkaa kasta saa la igla ilaa bay ognaanaysanaysaa. Ilaahay xukuumadda habaar ilaahay baa ku dadkuna ma garanayaan. Dadkiina idinku wax talo wax masaakiinta baa saa loo gelaya hore. Miskiinkii baa maaba laga duubanaya cabda sadaqada la siinayay isagoo baahan baa maaba laga duubanaya. Waa maxay noocaasaasaa jirta inay samaynayna? Wadanna ma lihin, dadna ma lihin, shicibna ma lihin. Kaariyaha ku ridi.
Saare ku dhaafay.